الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 131aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii lixaad ee Suuratul Ancaam. Waxaan weli kusoo jirnay qoladii mushrikiinta ahayd, dalbashadii aayada ay dalbanahayeen iyo jawaabihii loo jawaabahayey, jawaabahaasoo isugu jiray in la caddeeyo aayada inay soo degeen, Ilaahayna aayado kaleeto awoodo, laakiin maslaxa aysan ugu jirin. Ay ku jireen jawaabaha dhexdooda Nebiga suuban in laga sabirsiinahayo inuu ku tiiraanyoodo oo ku rafaado, oo ay ku jireen jawaabahaas cidda kaloo Ilaahay caabudayaan cid ay aan ahayn oo ay caabudayaan oon Ilaahay ahayn aysan nacfi u lahayn, haddii cadaab u yimaado aysan waxba u haynay, cidda keliyaho markaa usoo bayrahayaan Ilaahay inay tahay. Tiibaa weli sii socoto oo wuxuu Ilaahay haddana u tusaalaynahayaa haddii awoodaha iyo sifaadka Ilaahay ini siiyey, maqalka, waxgarashada, aragga, hadduu Ilaahay ini ka qaado, yaa kaloo inii keeni karo Ilaahay leeyahay. Haddana waxaa Ilaahay leeyahay haddii cadaab caama Ilaahay inii keeno, yaa idinka difaaci karaa? Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa ku tidhaahdaa, ara'aytum, bal iiga warrama, in akhada allaahu, haddii Ilaahay qaato, samcakum, maqalkiina hadduu Ilaahay qaato oo macaanidaas ini tiro, wa absaarakum, aragyaalkiinana hadduu Ilaahay qaato oo ina indho tiro, wa khatama, Ilaahay daboolo, calaa quluubikum, quluubtiinana uu daboolo oo fahanka idinka qaado inaad wax garataan, man waa kuma ilaahun, ilaah waa kee, ilaahaasoo khayrullaahi, Ilaahay aan ahayn, ilaahaasoo yaatiikum, adinka inila imaanaya, bihi, shaygaas la qaatay oo Ilaahay qaatay inii keenaya waa kuma oon Ilaahay ahayn? Ma jiro weeyaan. Cidda marka macaanidaas keentay uun qaadi kadhaana waa Allah, ciddaasaa marka in la caabudo mudan. Undur buu yidhi marka Ilaahay, bal fiiri buu nebiga suuban yidhi, asagoo ka yaab gelinaya iyo cid kasta oo khitaabka suurtooba, kayfa, sidee baa, nusarifu, aan u rogrogaynaa, al aayaati, calaamaadka awooddayada tusinaysa, sidaan u rogrogayno oon hadba noocaan uga dhigayno. Hal tusaalaa lama siinhaye, intaasoo tusaalayaal kala duwan baan Ilaahay keenaynaa. Suma dabadeed hum ayaguna yasdifuuna, haddana ay u jeesanayaan. Bal taas la yaabo fiiri, in bayaankii ay caddayntii lagu xeel dheeraaday oo hadba si loogu dhigahayo, hal wadaana wixiina isku meel tegayaan, haddana ay usii jeesanayaan, taas Ilaahay la yaab yiri. Qul buu yidhi haddana Ilaahay waxaa ku tidhaahdaa, awal waxaa lagu soo sheegay oo loogu goodiyey oo tusaale lagu siiyey iyo waano haddii waxyaabo khaasa Ilaahay dhaafiyo, waxyaabaha u muhiimsan aragga, maqalka, garashada, haddana mid caam aha lagu cabsiyey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa kaloo ku tidhaahdaa, ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum, hadduu inuu yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa hadduu inuu yimaado, ciqaab Ilaahay, baktatan, ku kada ah oo si lama filaana ah xaalu cadaabkaasu yahayna weliba inuu yimaado, baaqitan, mid kadinahayo oo si gaatin ah inuu kusoo qabanahaya, isagoo cadaabkaasu ah hadduu inuu yimaado.
Aw jaharatan, ama mid la muujiyey oo muuqanaya xaal uu yahay oo aad filayseen intaba, idinkoon filayn iyo adinkoo filahaya. Hal yuhlaku, miyaa la halaajinahayaa? Bal iiga warrama. Ila oo cadaabkaas ma lagu halaajinayaa ila alqawmu, qoomkii iyo raggii maahane cid kale miyaa lagu halaajinayaa qoomkii addaalimuuna ee dulmiga sameeyeen oo gaalada ahaayeen? Cid kale laguma halaajinahayo. Noocu raba cadaabkaas ha ku yimaadee, cidda un lagu halaajiyaa waa cidda dulmiga samaysay. Wamaa nursilu lmursaliin. Halkan marka Ilaahay wuxuu ka sheegay, ilaa weli waxaa lagu jiraa baan nidhi dalbashadoodii aayadaha ay dalbayeen iyo jawaabihii loo jawaabayey. Maxay yidhaahdeen? Lowlaa nuzila calayhi, maa lagu soo dejiyo aayatun min rabbi. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ku tidhaahdaa, Ilaahay horta wuu awoodaa inuu aayad keeno, laakiin aniga oo rususha ah xirfadeedu inaysan ahayn in ay dadka wixii loogu soo diray gaarsiiyaan, waxaan ahayn inaan rususha hawshoodu ahayn, taas u sheeg buu Ilahay leeyahay. Taas waa halkan Ilahay ugu caday in aayado la keeno mashiicada Ilahay bay ku xiran tahay, laakiin rususha wadiifadoodii maxay tahay? Waa inay dadka u digaan, u bishaareeyaan. Wamaa nursilu buu Ilaahay yidhi, marka ma dirayno almursaliina, kuwa la diray oo rususha ah, ilaa mubashiriina, kuwa dadka u bishaaraynaya oo waxay ku farxaan ugu bishaaraynaya kuwii qumanaada xaalayyihiin maahan, wa mundiriina, kuwa dadkii cabsiinahaya oo wax laga cabsooda u sheegaya, intii qaldantana waxay ka cabsoodaan u sheegahaya xaalay yihiin maahane, si kaleba Ilahay umaana dirin buu yidhi. Dadkii marka labay noqonayaanoo bishaarayntii iyo u digitaankiina waa sidan. Faman aamana, midkii rumeeya rususha, wa aslaxa, hagaajiyana camalkiisa, falaa khawfun, cabsiyo haba yaraatee ay wax ciqaab ahoo ka dambeeya ay ka baqaan calayhim korkooda ma ahan, walaa hum ayaguna yaxzanuuna, inay tiiraanyoonayaan ma ahan oo wax dhaafayna kama tiiraanyoonayaan. Waxaasaa inuu ku imaanahayo cabsi kuma jiro. Waxay soo dhaafeen armi halkaa waxaynu ku dhaafeen oo faa'iida ina dhaaftayna ma leh. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadahayaga beeniyeenna, yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu, cadaab baa taabanaya, bimaa kaanuu inay ahaayeen darteed buuna u taabanayaa, yafsuquuna, kuwa baxo oo Ilaahay daacadiisa ka baxa inay ahaayeen buuna cadaabkaas u taabanaya. Cadaab adag baa ku dhachaya uu macnihii ka dhigay markii masiga laga cabiray. Cadaabkiibaa wax caqli lahoo asaga wax taabanaya oo wax raadsanaya laga soo qaaday. Qul laa aquulu lakum cindii, haddii la yidhi rususha xirfadooda waa sidaas, baa halkan waxaa Ilaahay leeyahy waxaad uga jawaabtaa su-aalaha iyaga xaggooda ka imaanayay. Su-aalaha xaggooda ka imaanayay saddex bay u qaybsanaayeen. Midu waa wax inay ka dalbanahayaan Ilaahay ikhtisaaskiisa ka midka. Waxaa Ilaahay ikhtisaaskiisa ka midka ah oo laba qaybood isugu jira, oo midu ay tahay arsaaqda in loo waasiciyo, degaamadeeda buuruu leeyahay, buurahana laka qaado, waxaasoo tasaruf Ilaahay u khaas ah waa mid. Midda kaleetoo ah waxa soo socda oo dhib ahoo nagu imaan doona ama waxa dheef noo noqon doono mustaqbalka ah adduunyada noo sheeg, saan isaga jirno kana aan uga faa'iidaysan haddaa rasuulta. Midda saddexaad oo ah waxyaaba ikhtisaaska malaa'igta ah oo Ilaahay malaa'igta ku khaas yeelay inay ka dalbanayeen oy lahaayeen rasuulkaanu muxuu yahay suuqa marayaa, cunnada cunahayaa, oo aan malaa'igna ahayn, rasuulna sheeganaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay saddexdaba uga jawaab oo waxaad tidhaahdaa aniga howlahayga waxaas maaha, ikhtisaas malaa'igeedna shaqa kuma lihi, iyo awoodahaas, iyo inaan cirka aan koro oo inaan muxuu ahaaye cunno la-aan aan noolaado oo inaanan dadka la mucaamilin oo waxaa shaqa kuma lihi.
Waxa mustaqbalka oo soo socdana wixii Ilaahay iiga waxyooda keliyaan ka ogaan karaa. Khasaa'inta iyo waxa Ilaahay tasarufaadkiisana mashiicadiisay ku xidheen, hawl aniga ii taallama. Aniga xirfadaydu waxa weeyaan wixii la ii waxyooda inaan raaco. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa ku tidhaahdaa, laa aquulu, ma dhahayo, lakum adinka anigu idinku dhihi maayo, cindii agtayda waxaa ku sugan khasaa'in ullaahi, Ilaahay meelaha uu arsaaqda wax ku kaydiyey, oo arsaaqda Ilaahay meeluhuu ku kaydiyey baa aniga agteeda ku sugan oon maamula ini melihi. Maxaadba taa iga dalbataan? Walaa aclamu, anigu mana ogi, alghayba, wax kastaoo qarsoonna anigu ma ogi, wixii la ii waxyooda maaha, iniima sheegi karo marka xaalku suu noqon doono adduunyada. Walaa aquulu, mana dhahahayo, lakum adinka idinku dhihi maayo, innii anigu malakun, mid malaa'igta ka mid ahaan ahayna ini melihi. Oo waxaan marka aad iga dalbanaysaan oo leedihiin maasaanu dhaqantiiyo cunada maxaad u cunaysaa, waa ku qaldantihiin, saa ku dheh. Maxaan ahay marka? In attabicu, anigu ma raacahayo dheh, ilaa maa shaygii maahana, wax kale ma raacahayo, yuuxaa, shaygaas ilaya xaggayga loo waxyooday. Waxa la ii waxyoodo keliya baan raacahayaa, amarkii amar la yidhaahdaan amarhayaa, wixii ka reeb la yidhaahdo baana idinka reebayaa. Qul buu yidhi marka Ilaahay waxaa ku tidhaahdaa, hal yastawi, miyay marka siman yihiin, alacmaa, midka indhahala, waa gaalkii, walbasiiru, iyo midka wax arkahayaa, miyay marka sinaanahayaan oo waxyaabahaanaan macquulka ahayn dalbanahaya? Oo midka waxyiga raacahayaa waa mid wax arkahayuu ka dhigan yahay, midka waxyiga ka leexanahayaana mid indhala buu ka dhigan yahay. Afalaa tatafakkaruuna, war ma weynan ku fakaraynin waxaas aan ini leeyahay? Ma weynan ku fakarayn oo markaa iimaan ina yeelanay? Ma fiirsataan buu yidhi Ilahay ku dheh. Aayadda marka waxaan ka qaadanaynaa oo nebiga suuban la amray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qofku markuu xaq uu rabo inuu ama diin akhriyo ama mawcido uu soo jeediyo ama munkar uu reebo, shayga la rabaa inuu ka ekaadaa waa wadiifadiisa ayada, inuu dadka u sharxo, daliilkeeda u sheego, sida degan oo qur-aanku naseexada ah oo dadka wax loogu soo gudbinayo ugu soo gudbiyo. Ciddii markaa ku qanacdaa, qul hal yastawi alacmaa walbasiiru weeyaan, qofna wixii waa arkayaa, qofna waa ka indhabeelayaa, waana caado Ilaahay khalqiga ku dareersatay. Laakiin inuu markaa uu ka raadiyo waxaan xaqa asagoo wada si u suurtogeliyo waxyaabaan awoodiisa ahayn, inuu isku dayo inuu qofkii uu bulshadii ku qanciyo. Masalanba bulshadii waxaa kasoo qaabili kardha inay yidhaahdaan, war haddaad xaq ku socotid waa abaaraysannahay, adiga khayrka sheegaye, roob baa la rabaa. Maxaa markaa u eg? War aniga roob hawl ii taala maaha, ee waxaan aan sheegayo maxaa ka qaldan, maxaase ka quman, ayada ila fiirsha, hawl ii taala maaha. Hadduu Ilaahayo waa la helahayaa, ka war. Hadduu Ilaahay ku karaameeyo oo la siiyo waa goonideeda, iyadoo weliba caqabadeeda imaan doonto oo berri ay xujo ku noqonayso. Wadaad kale hadduu intuu yimaado asagoo khayrkii sheegayo roobna la waayo, in la yidhahdo warkan ma qumana, kii shalay waa ninkii qumanaayo asaga roobka lagu helo. Haddiise la waayo, maxaa meesha yaalla? Soo ku kala tag ma ahan. Waxaa marka halkan lagugu barahayaa wadiifada dadka in muxuu ahaaye taadaa uun laga hadlo, qofka lagu ekaysiiyo, ee shay kaloo Ilaahay mashiicadiisa ku xiran aan qofka aan lagu shardinin inuu qofku shay kaloo mashiicada Ilaahay ku xiran uusan qofku markaa uusan aadinin. Taasaa marka muhimka ah. Waandir buu yidhi Ilaahay, waxaad ku cabsiisaa bihi, qur'aanka waxaad ku cabsiisaa, waxaad ku cabsiisaa aladiina kuwii ku cabsi yakhaafuuna ka baqahayaan. Haddii la yidhi rususha xirfadeedu waa indaar iyo digitaan, waa tii Ilaahay amro wuxuu yidhi markaa saas ugu caddaysay kadib u gudbi marka indaarka iyo digitaan. Waandir bihi buu yidhi Ilaahay, waxaad ku cabsiisaa qur'aanka aladiina kuwii ku cabsiya Yakhaafuuna ka baqahayaan an yuxsharuu in lasoo jamciyo ka baqahayaan, ilaa rabbihim rabbigooda in loo soo jamciyana ka baqahayaan. Laysa lahum ayaga xaaluusan u sugnaanina lasoo jamciyo, min duunihi Ilaahay kayrkiisa xaal uu yihiin weliyun weli uusan u sugnayn mid u heliya, walaa shafiicun mid u ergeedana uusan u sugnayn. Lacallahum si yataquuna ay Ilaahay uga baqaan oo dunuubta isaga ilaaliyaan, kuwaasna Ilaahay ku cabsiy buu yiri. Markii lasoo yiri miyay siman yihiin mid indhala iyo mid wax arkahaya, buu Ilaahay yidhi marka bulshadii waa laba qaybood, saddex qaybood bay bulshadii noqonaysaa. Kuwa waxa weeyaan kuwa indhala oo yacni hanuun ka suurtoobaynin, kuwa waa kuwa wax arki karoo hanuun ka suurtoobo markaanba yaysa qumanaan, kuwana waa kuwa quman. Laba qolaa markii sidii Ilaahay loola macaamilo halkan ku sheegay. Waa kuwii aan indhaha la-ayn oon gebta ahayn, waa kuwa cabsigu ay ku jidho oo haddii hadal la yidhaahdo aakhiraa jidho, qiyaamaa jidho, xisaabbaa jidho, ciqaab baa jira markii la yidhaahdo, ayagoo aan markii horeeto iimaan lahayn markii loo soo bandhigo hadalka waa saameynaya, dood bay ka gelayaan. Kuwa Qur-aanka ku tusaalee buu Ilaah yidhi. Kuwana waa kuwa muuminiin ahoo quman, waa kuwa Ilaahay uu yidhi ayaga tacdiim iyo darajey oo walaa tadrud aladiina baa Ilaahay kuwaasna uga hadlay. Kuwaan maxaa Ilaahay yidhi? Waandir marka bihi Qur'aankii ku cabsi, ilaasoo lama dhihin maa uuxiya ilaya ilaa maa yuuxaa ilaya. Aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqayaan an yuxsharuu ilaa rabbihim rabbigooda in loo soo jamciyo, laysa lahum ayaga xaaluusan u sugnaanina loo soo jamciyo weliyun weli mid u hiiliya oo xooggiisa ku meel marsiiya, walaa shafiicun mid u ergooda min duunihi Ilaahay keyrkiisna xaaliya weliga ay shafiicaas. Lacallahum yattaquuna waxaa la rajaynayaa markaas inay Ilaahay ka cabsadaan, waa qayb. Walaa tadrud aladiina kuwaas waxay noqon karaan yuhuudii, ilaa waxbay ka warhayaan, nasaaradii waxay noqon karaan kuwii muxuu ahay caasiyiintahaa, kuwii adugu intuu wax uun gaaraan wax fiirinayo. Kuwii muuminiintahana waa kuwan, kuwaasna Ilaahay darajo oo qiimee buu yiri, oo dad ayagu ha kuu soo xigeen. Faqaala tacaala Ilaahay wuxuu walaa tadrud ha cayrinin aladiina kuwii yadcuuna rabbahum rabbigooda baryayaan bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtiiba baryahayaan. Yacni salaad bay u taagan yihiin wakhtiyaalka dhan baa ujeedku yahay. Yuriiduuna xaalay doonayaan bayna galab iyo subaxba Ilaahay baryahayaan wajhahu Ilaahay thawaabkiisa ayagoo doonaya iyo naxariistiisa. Maa calayka adiga korkaaga ma ahaanin min xisaabihim ayaga xisaabtooda xaal uu ka mid yahay lala xisaabtamitaankooda min shay-in haba yaraatee shay korkaaga ma ahan ayaga xisaabtooda ka mid ah. Wamaa min xisaabika wamaa calayhim ayaga korkoodana ma ahaanin min shayin shayna korkooda ma ahan min xisaabika adiga xisaabtaadana shaygaas xaal uu ka mid yahay. Kuwaas acmaashooda hadday mar muuminiin yihiin ma qumano oo waxbay qarsanahayaan waxaan aan ahayn iimaanka ah oo waxaas adiga kuma saarna Ilahay. Adigana wax xisaabtaada ah ayaga ma saarna. Iimaankii soo male, sooma muujisan, soo dad quman ma ahan. Ilaahay baa maanta taskiyeeyey, ha cayrin buu Ilahay kuwaas yiri. Ahlu majliskaaga ayagu ha noqdeen. Fatadrudahum seebaad marka u cayrinaysaa buu Ilaahay yiri haddii aan xisaabtooda korkaaga ahayn, oo fatakuuna haddaad markaa cayrisid aad ahaan lahayd min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah mid ka mida aad ahaan lahayd. Hadday dhacdaba inaa cayrisid baa macnihii soo baxaya. Seebaa marka u ahaanaysa. Sadaqa Allahu alcadiim. Meesha horuu marka uu noo marayey waxaa Ilaahay yidhi walaqad arsalnaa ilaa umamin soo maahayn ilaa umamin min qablika rusulan rusul baan u dirnay fakadabuuhu. Markaa wuxuu ku ishaarayaa Qur-aanka walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fa akhadnaahum in wax go-an yihiin.
Ilaa ummadihii horeetaan baan u dirnay rusul. Fa akhadnaahum, haddiiba markaan rususha u dirnayna, bilba'saa'i wadaraa'i baan ku qabanay, ma ahane waxbaa meesha yani ku jira. Fakadabuuhum, marka way beeniyeen markii rususha loo diray. Fa akhadnaahum bilba'saa'i shiddati alfaqri buu ku fasiray, wadaraa'i almarad buu yiri. Lacallahum yatadaracuuna, yatadallaluun, inay isduleeyaan, addaraacaha inay muujiyaan, dulli inay iska muujiyaan oo Ilaahay isu dhiibaan, saas darteed baana loo saaray. Oo fa yuuminuuna, markaas iimaan ay yeeshaan. Falowlaa hallaa waa taxdiid buu ku wadaa. Id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, falowlaa tadaracuu, ayagu alla isduleeyeen ah, inay isduleeyaan baa la rabay, laakiin dhaaftay. Markii taxdiidka ficil maadiya la geliyo, macnihiisu wuxuu noqonayaa attandiim, qoomamaysiin. Markaan idhaahdo hallaa darabta alcaduwa, cadowga maxaad u garaaci weyday, laba shay bay ka tarjumaysaa. Mid horta wixii maada samayn, haddana inaadan samayn waa wax laga xumaado, oo inaad maanta arrintaas ku dhaaftay aad ka qoomamaysid baad mudan tahay buu u socdaa. Hadday shay mustaqbala gashana, sameex iyo dalab buu u socdaa hadda kadib. Macnihii marka wuxuu noqonayaa falowlaa tadaracuu, alla ayagu isduleeyena ma aysan samayn, laakiin maxaa ku dhacay? Wax ku qumanaa oo dhaafay oo inay maanta ka qoomeeyaan ah oo aysan isduleynin markii dhibaatadan ku timid. Id jaaahum tadaracuuda ku xiro ba'sunaa cadaabuna markuu yimid, ay lam yafcaluu dalika, ma aysan samayn, waa kaa ku yiri. Maca qiyaami lmuqtadii, midkii dalbahayoo keenahayay taagnaantiisa maceeda, lahu tadarucaas keenahayay ma isduleeyaan. Walaakin qasat quluubuhum falam talin liliimaani, umaysan jilcin oo istidraagii labadeedu ku dhacay. Ilaa walaakin qasad quluubuhum maxay ka dhigan tahay? Ma aysan tadarucin bay ka dhigan tahay. Waa laba jeeda. Maxay hadday tadaruci lahaayeen, tadaruc baa laga rabay, mana ay tadarucin, laakiintii markii booskeeday baxday. Wazayana lahum shaydaanu maa kaanuu yacmaluuna min almacaasi ah, macaasiday samaynayeen baa shaydaankii u qurxiyo, fa asaruu calayha, macaasidaasi daa'imay. Halkan marka awal qolaa lasoo sheego, maxaa lasoo yiri aayadii hore? Markii uu dhibaata in ku timaado ama saacaddii ama cadaabkii, cidaan Ilaahay ahayn oo dalbanaysaan ma jidhe, Ilaahay unbaad wax ka dalbaysaan baa lasoo yiri. Hadkeen halkaana maxaa la yidhi? Markay dhibaatadu ku dhacday maxaa la rabay? Inay ka qoomeeyaan, isduleeyaan, mana ay yeelin. Labada ayadood marka laba macnoo kala duwan, midna waxay sheegtay inay isdhiibeen, midna inay isdhiibeen. Laba sibaa marka loo fasiri karaa. Haddaan inaan idhaahno laba xaaladood bay ka kala hadlaysaa, laba qolo saan walba soo hormarinay markii hore, oo qolo tadarucaysa oo muxuu ahaa isduleynaysa markay ciqaabku yimaado, aayadda hore ka hadashay, iyo qola dhinacna aan rajo ku lahayn oo cinaadkooda uu xeel dheeraaday oo ciqaab kastoo ku yimaada kasii daraya. Waa labada qol ama isku qolaa laga dhigayaa. Markaan haddaan isku qola ka dhigno qoladan tadaruca laga anfiyey, falowlaa jaaahum ba'sunaa tadaracuu marka la yiri, ilaa lowdii waxay tusinaysaa lowlaadii wuxuu inaysan dhicin, waa nagan baa wuxuu noqonayaa tadaruc khaas ah buu noqonayaa macnihii. Marka wuxuu soo baxayaa waaba cabteenoo waa cabaadeenoo alla waa baryeene, laakiin tadaruca laga anfiyaa muxuu yahay? Tadarucii la rabo ikhlaaska watay baa ka maqan meesha. Markaasuu hoos wuxuu marka hadalkaasuu ka ishaaraya hoos. Falowlaa id jaaahum ba'sunaa markuu u yimid, wa macnaahu nafyu tadaruci, tadarucii markaa loo baahnaayo ikhlaaska watay, hela inuu saa ka ishaaraya umalayn baysan kuwo kalahayn wuxuu ku dhaxay kaasaa marka ka maqan. Waa haddaa marka isku qolo ka dhigo. Falamaa nasuu, laakiin labada tafsiirkeebaa marka roon waa midka hore in qolo hor alla laga hadlayo. Falamaa nasuu maa dukiruu, horta nasuudii wuxuu ku fasiray tarakuu markay ka tageen, ee nisyaan xaqiiqaahu ilaa meesha ma uu yaallo, oo wixii way ka tageenoo waysan samayn. Maa dukiruu marka maadaama waxaysan u aaba yeelin ba ayagoo aan danayn, ayagoo maskaxdooda kusoo dhicin baa laga soo qaaday. Maa dukiruuna waa wixii ayaga lagu waaniyey, wuciduu wakhuwifuu bihi, Lagu cabsiiyo min alba'saa'i waadaraa'i falam yataciduu, aysan waansamin. Fataxnaa bitakfiifi watashdiidi, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisii baan u furno, min annicami, nicami, nicmooyina, istidraajan lahum, ayagii la samaansabahayo, in yar loo socodsiinahayo oo ciqaabka lagu sii dhoweynahayo uga macni u socda istidraaj. Macnihii marka wuxuu noqonayaa markii lagu waaniyey in dhibaata ay ku timaado ay ku waansami waayeen, Ilaahay naxariistiisa ballaarnaanteeda awgeed iyo ciqaabka inuusan cidna ku dedejinaynin ilaa uu cudur daar oo dhan soo dhammeeyo, baa dhinac kalea haddana waanadiisii lagu dayay oo ah nicmooyin ba haddana loo furay. Macnihii waa saas. Ee nicmooyin baan kusii daynay si intay barwaaqadan isku iloobaan markaa kadib loogu ciqaabo, muraadkii maaha. Tanna waa ku waaninaynay markaas macna u socda. Tafsiirka marka ugu roon waa kaas. Qolana waxay leeyihiin waa sida sheikhaan uu maray, waa istidraajan lahum, nicmooyinkan ayagaaba lagu ciqaabaya. Xataa idaa farixuu, waxaa sii tusinaysa in ayagana waana laga waday, waatana kumaysa waansamay nicmooyinka. Fataxnaa marka markii la yidhi fatxi maxaa loo yaqaanaa? Waa la furay, waa inay wuxuu xirnaayeen marka hore, markaasa le waa la furay. Markaasuu macnihii wuxuu noqonayaa waxaan u furnoo korkooda nicmooyinkii awal ka xirnaayoo dhan, meeshii yacni cudur uu yaalay, bilba'saa'i wadaraa'i, soo fakri iyo cudur lama sheegin mithaal ahaan, barwaaqaan ugu bedelnay, qinihii baan maaragtay u furnay, caafimaadkii baan u furnay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markii wixii la siiyey ay ku farxeen baan fa idaa hum akhadnaahum, markaasaan baktatan Ilaahay ku qaban. War hadda wixii lagu siiyey in lagu farxaso wixii la rabay maaha oo nicmada ahaa. Markaasuu kuu fasiray waxaa laga wadaa faraxa batarin, kibirka iyo qooqa faraxiisaa laga wadaa, ee farax quman yacni ma ah waxay farxeen. Akhadnaahum yani wixii baa barwaaqadii waaba uga sii darta haddana. Akhadnaahum bilcadaabi baktatan faj'atan, si kadaahna uga qabana, faidaa hum mublisuuna aayisuuna min kulli khayrin, khayr oo dhan kuwa markiiba ka quustayba weeyaan. Iblaaska waxaa la yidhaahdaa qofku markuu intay musiiba ku timaado uu idraaqa sameeyo, madaxa uu raariciyo, intuu fekerku ka bato meel uu wax ka waayo un waayo. Waliblaasu alidraaq waa ka hoos ka dhaxaya. Marka hadiiba waayagoo surka laalaadiyo, yani waa qusteen, meel dambe wax u dhaqaajiyaan, markaas bay si kadaa ugu timi inay waayaan. Waxaa marka ay yidhahdeen mufasiriinta qaarkood 20 sano baa Ilaahay saa ku wada, mar imtixaankaas, mar barwaaqa ha lagu imtixaano, markaasay waxay noqdeen dadaan marka rajo lahayn. Maxaa marka soo baxay? Faqudic, waxaa la gooyey hadiiba daabiru lqawmi aladiina dalamuu aakhiruhum, daabirkii waa aakhirka, dabara alqawma wuu raacay oo aakhirkoodi bian istu'siluu, in salka loo xiro la jiridiyey. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiina calaa nasri rusuli wa ihlaaki alkaafiriin. Ilaahay markii la ammaanay maxaa meesha noqonaysaa? Yacni nicmaa meeshii timid oo Ilaahay sameeyey, waana wax Ilaahay ammaano uu ku mudan yahay. Nicmada marka meesha timid baa in la isweydiiyo marka rabto asagu saanu ku fasira. Rusushii baa Ilaahay u hiiliyey ku dhibanaa, gaaladiina waa la halaajiyey, halaaga mutay. Ama walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waxay noqon kadhaa in aayaddii intii la fiiriyo qaabkay usoo socotay, maxaa yeele Ilaahay markii horeeto imtixaanaan ku furnay dhibaatooyin ah say u waansamaan, waa waansami waaye, haddana barwaaqaan kusii daynay, bal hadday saan ku roonaadaan, ayadiina waa ka dareen. Ilaahay marka asaga ammaan lahoo cid uu ciqaab ku dedejinayo lama arkee, cid kasta cudurdaarka waa u dhammaystiraya, meel lagu eedeeyo damba ma harin. Taasna waa noqon kartaa. Qul liahli Makata biyi marka Ilaahay waxaa ku tidhaahdaa ara'aytum akhbiruuni, waa isla intaan soo maraynay oo kaafti laga daayay. Haddii kaafta laga daayo ta'daa la ifraadinaya, haddii kaafta la socoto ta'daa la iska ifraadinaya, haddii aysan la soconna ta'diiba la rogrogaya faacilka. In waxay kaloo ku kala duwan yihiinna lama arko, waa inay jumlo istifhaama ay hesho ama marmarka qaarkood qasam ahoo mafcuulkii labaad noqota. Tanna waa tan oo man ilaahun gayru llahi yaatiikum bihi baa mafcuulkii labaad noqonaysa. Qul ara'aytum akhbiruunii in akhada allahu samcakum ay asamakum in maqaltiro wa absaarakum acmaakum wakhatama dabaca calaa quluubikum uu daboolo falaa tacrifuuna shayan, waxba ina fahmin. Man ilaahun gayru llahi yaatiikum bihi, bihidii waa damiir mufrada haadu. Saddex shay baana lasoo sheegay oo weliba qaarkiis jamc yahay, waa samci, waa absaar, waa qulub.
Waana la ifraadiyey. Markaasuu saanku ugu fasira bimaa ukhida, bimaa akhadahu, wuxuu qaatay, bihi bimaa akhadahu, saasa lagu wixii uu qaatay oo intaas ka midka oo marka waxaa welisaa muxuu ahaayey ma'khuudkaas, shaygaa la qaatay oo minkum ilaahayn ka qaatay, bizacmikum, adinkana zacmigiina yaa ilaah ku ah, ilaahaas kaleeto bizacmikum ku sugan. Halkaas hore ku xiray inuu hormarayaa ficneed, waa ka hoos ka dhaxay. Ama waxaa la yimid madkuur ahaan ugu celiyo, man ilaahun gayru llahi yaatiikum bihi bimaa dukira, waxaa lasoo sheegay. Ama samcigiibaa inta lasoo sheegay mufradka ahaaye asaga u celi bay qolana leeyihiin. Bihi samcigaas yaa inii keenaya, kuwo kalena waa laga fahmaya. Undur kayfa nusarifu nubayinu alaayaati addalaalaati, tusinyaalkii calaa waxdaaniyatina tusinaysaa. Waa tacjiibun lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka suuban baa laga yaabinayaayo min cadami ta'ahurihim bimaa caayanuu min alaayaati albaahira, aayadahan qaalibka ah oy arkeen aysan ku saamoobin. Ay undur ee kayfa nukariruhaa, saan aayadii usoo celcelinayn, wa nuqariruhaa, aan u sharxayno, masruufatan min usluub, iyadoo wado laga leexshay, ilaa usluubin, dariiq kale loo nooc nooc ayadoo lagu keenay, saas waa dhici karta. Ama nusarifu laayaati, aayadihii baan muxuu ahaayey soo celcelinaynaa, hadba waa keenaynaa, hadba waa keenaynaa, ama hadba noocyaal baan ka dhigaynaa, intaba wax la dhahba. Suma hum dabadeed ayagii yasdifuuna, haddana ay u jeesanahayaan, yucriduuna canhaa falaa yu'minuuna. Sadafadii wuu jeestay, suduufan iyo sadafan intaba aayadihii bay ka jeesan. Meesha tacjiibku ku jiraana waa halkaas. Aayadaha in la caddeeyo lama yaabe eh, ayagoo la caddeeyey inay la kulanto inaan la fahmaynin, taas ayaa ku yahay. Qul lahum ara'aytakum in ataakum cadaabu llahi baktatan aw jahratan. Baktatan aw jahratan baa waxaa lagu fasiray tafaasiir kala duwan. Shiikhaana wuxuu ku fasiray leylan, habeen, oo baktadii baa laga wadaa hadday ina yimaadaan, aw nahaaran, ama maalin, oo markaana jahradii buu ka wadaa. Hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun alkaafiruun, ay maa yuhlaku ilaa hum, ayaga waxaan ahayn lama halaajinahayo. Hal hashii waa istifaamta ahayd, waa bimacnaa nafyi, istifaamka inkaarka ahaa. Tafsiirkaasoo leylan aw nahaaran lagu fasiraana waa tafsiiru Ibnu Cabaas, qaalahu Lxasan. Laakiin tafsiirkan kala dhaamo oo baa la yiri, yacni baa ka dhow, oo ah maa jaraa calayhi alqaadi, wuxuu ku dareersadoo min ana almuraada bilbaktati alcadaabu aladii yaatiihim faj'atan, waa cadaabka kada ugu yimaada, min gayri sabqi calaamatin, calaamo horeynteeda la-aanteed. Waxaana laga wadaa buu yidhi, walmuraadu biljahrina waa alcadaabu aladii yaatiihim u yimaada maca sabqi calaamatin tadullu calayhi, ayadoo calaamad cadaabkaa kusii tusinaysaana hormartay. Saas in lagu fasiraa huwa alawlaa. Ilaan hadduu cadaabku habeennimo u yimaado, waqad caayanuu quduumahu, soo gelitaankiisa ay arkahayaan oo calaamad sii hayeen, lam yakun baktatan, kada noqon mahayo. Walow jaaahum nahaaran, hadduu maalin u yimaadana, wahum laa yashcuruuna biquduumihi, ayagoon soo gelitaankiisa aan ka dareensanayna, lam yakun jahratan, ayana noqon mahayo. Marka insaa lagu fasira hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun waa jumladii mafcuulka labaad noqon lahayd oo ara'aytakum. Tii kale waa iska tanaasuciyo, cadaabullaahidaasay isku haystaan. Marka raabid baa soo qadaraysaa isku xiro, hal yuhlaku bihi, cadaabkaas miyaa lagu halaagayaa, ila alqawmu aldaalimuun? Su-aal baa marka halkaa imaanaysa. Waxaa halkan Ilaahay ka sheegay markii cadaabku yimaado, ama si gaatan ah, gaatimada ah ku yimaado aan la filanayn, ama si muuqato oo bareer ahoo uusan cadaabkii inuu soo socda aad ogtahay ha ku yimaado, cidda uun lagu halaajiyaa waa ciddii daalimiinta ahayd. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi oo Suuratu Lanfaal ahayd: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Markay ciqaab ku yimaado, intiina dhaalimiinta keliya kuma dhacayo. Waa aayaddaas macnaheedu miya? Axaadiistiina waa tiisaa u sharxaysay. Maxaa marka jawaabtu taha? Jawaabtu sidaanuu marka ku jawaabayaa, wuu ishaarayaa marka xaashiyadan mujamalku jawaabtaas, isagoo jawaabta asalkeeda iyo su-aashana waxaa iskale sheikhan Fakhrudiin Raasi. Intaanuu ka ogaa baan ka wadaa inay mastarkeedu saastaan filahaya, waxla kale lagu sheegayaana ma aqaan. Maxaa marka la yidhi halkaa fiiri, ashaara bihi alkaafiruun taa uu yidhi baana jawaabta ishaaraysa.
Wuxuu ku ishaaray, ashaara bihi ilaa ana almuraada ihlaaku sakhadin, carada, waqadabin, iyo carada Ilaahay halaajinteeda baa laga wadaa. Halaagid ayadoo caro loo qabo loo halaagayo oo lagu ciqaabayo halaagitaankaasoo hoog iyo loo sii diyaarinayo, aakhiro lagu geynayo, waa un dhaalimiinta wax lagu halaaga. Macnihi waa saas. Falaa yaridu markaa ma soo arooraya ana gayrahum kayrkood yuhlakuuna in la halaajinayo, laakiin laa sakhadan wa tacdiiban, maya, kayrkii kaleeto cadaabka kula dhacahayay cadaabitaan iyo ma ahan iyo caro ee bal inaabatan wa rafca darajatin, celin Ilaahay xaggiisa loo celinayo iyo darajadooda la koryeelayo. Macnihi waa saas. Wuxuu yidhi su-aasha sheikhaana iska lahoo, wuxuu yidhi kuwii dhaalimiinta ah waxaa laga wadaa buu yidhi, haddaad tidhaahdid buu yidhi cadaabkii hadduu idaa nazala lam yaxsul fiihi tamyiiz, qultu ina alhalaaka wa in cama alabraara walashraar fi daahir, sida muuqaalka dadka wanaagsan iyo dadka xunba ha camime, ilaa ana alhalaaka fi lxaqiiqati, halaaga dhabta ah muqtasun bidaalimiina ashariiriin, lianna alakhyaara, saa dadka khayrka lahu, yastawjibuuna bisababi nuzuuli tilka almadaari bihim, dhibaatooyinkaas degashada ay kusoo degteen dartooda waxay ku waajibsanayaan oo ku helayaan anwaacan cadiimatan min athawaabi wadarajaati arafiicati cinda Allahi tacaala. Fadaka wain kaana balaa'an fi daahir, muuqaalka imtixaan ha ka noqdo, ilaa annahu yuujibu sacaadaatin cadiimatan. Ama dhaalimiin soo ma ahan, faidaa nazala albalaa'u bihim, hadduu beladu kusoo degto, faqad khasiruu dunyaa waalaakhirata macan, waa khasaareen. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu ku sifeynay halakin yihiin. Arrintaasu marka waxaa Ilaahay kula baraarujinayaa qofka muuminka ah oo attaqiya naqiya huwa saciid, inuu yahay midka nasiibka leh, sawaaun kaana fi lbalaaya, balaayaha ku dhex jiro imtixaan, aw fi laalaa'i wanacmaai, ama nacmooyin ku dhex jiro, isku mid alaalaa wanacmaa. Faasiqa kaafirka ahuna huwa shaqiyu weeyaan, xaalkiisu soo noqdaba, saasaa laga wadaa. Labada aayad isma diidan u leeyahay. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina man aamana biljannati ugu bishaaraynaya, wamundiriina man kafara, qofkii gaaloobana, binnaari. Faman aamana bihim, qofkii markaa rumeeya, waa kalaamun mustaanafun oo masuuqun loo kaxeeyey libayaani wadaa'ifi mansibi risaalati, risaalada xilkeeda iyo jagadeedu waxa uu yahay, shaqooyinka ay leedahay xilkaas oo rasuulnimada ah howlaheeda la cadaynaya. Howlaheedu maxay? Cala itlaaq iyo wixii taxqiiqun limaa fii cuhdati rusul, rususha waxa loo raacanayo oo laga rabo baa la xaqiijinaya. Wa idhaaru ana maa yaqtarixuhu alkafaratu calayhim, waxa gaaladu ay rususha ka dalbanahayaan laysa mima yatacallaqu birisaalati aslan, rasuulnimadii wax ku saabsan. Marka labadan baa soo baxday, digitaankii iyo bishaarayntii waasane. Faman aamana bihim, rusushii, wa aslaxa camalahu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna fi laakhira. Labaduba aakhiro ku imaan mahayaan. Yacni markay aakhiro joogaan laba dhibaato midna ma hayso, cabsi ay mustaqbalka armaa wax in ka xumaadaan ay ka baqayaan, iyo tiiraanyo ay ka tiiraanyisan yihiin wax horay usoo dhaafay, midna ku imaan mayso. Waladiina kadabuu, mantaasu marka ma mawsuulba mise waa shardiyo? Labadiiba waa usoo bataan, laakiin inay mawsuulo tahay waxay xoogaa ugu dhowdahay muqaabilka waladiina laga cabiray oo mawsuulka ah baa xoogaa soo dhoweynaya, waa u caynoobaysaa maahan. Kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu bimaa kaanuu yafsuquuna, maadii masriya laga dhigo, yakhrujuun inay ahaayeen can itaacati kuwa ka baxa. Bacdii sababiyatun wamaadii masdariyatun, ay bisababi fisqihim. Masigaas marka cadaabka laga cabirayna isagaa wax taabanahayo oo wax raasanahayo oo marka waa ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanayo. Qul lahum buu Ilaahay yiri, waxaa ku tidhaahdaa, laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah. Khazaa'intii waa khizaanatin oo la jimciye khazaa'in, sidii risaalatan rasaa'il oo kale. Khizaanaduna waa meesha wax lagu kaysado, markaas meesha makaanka wax lagu kaydiyo. Macnihii marka muxuu yahay? Allatii minhaa, khazaa'intaa, yurzaqu wax laga irsaaqo. Arsaaqda Ilaahay meelaha uu geliyey anigu agtayda kuma sugna melihi. Saa daraaddeed inaan dhul waasiciyo iyo arsaaq inaan keeno iyo howlahayga maaha. Walaa aclamu alghayba maa qaaba canii, wixii iga qarsoonna anigu ma ogi. Walam yuuxa ilaya, waana qeyd oo aan la iina waxyoon, intaa waxaan ka ogaan karaa. Walaa aquulu lakum inii malakun min almalaa'ikati, ka mid ah baan ahayna melihi. Hadalkaanu marka Sabab gooni ah buu lahaa oo ayagaa waxay dalbanayeen waxyaabo saan usoo sharaxnaba hadallada in la dhex geenayo. Markaasaa saddex shay Ilaahay nabiga suuban ku amra inuu yidhaahdo. Saddexdana waxaa keenayey ayagaa waxay yidhaahdeen, Muxamedow, waxaa samaysaa haddaa rasuul tahay, fadlun minhu an yuwasica cayshana, noloshayda inuu waasiciyo oo waanu yuqniya faqranaa, faqrigayga uu qani ka dhigo oo waxyaabahaas iyo dhulkan ina loo ballaariyo. Marka u sheeg waxaasu biyadillaahi laa biyadii, hawl ii taala maaha. Qaybka ma ogidaasuna waxaa keentay ayagaa waxay ka dalbeen, waxaa noo sheegtaa bimasaalixina wa madaarinaa fi lmustaqbal, mustaqbalka wixii dhibaato nagu ah, wixii masaalix nagu ah, xataa nastacidda litaxsiili lmasaalixi, masaalixda la xasilinteeda saan ugu diyaar garowna, wa dafci lmadaari, iyo dhibaatooyinka difaacooda. Taasna walaa aclamu lqayba dheh, ma ogi, oo markaasaan inii sheegi lahaa haddii aan taas ay jidhe. Waxay kaloo yidhaahdeen, maa lihaada rasuuli yaakulu tacaam, muxuu yahay rasuulkan cunada cunaya, wayamshi fi laswaaq wayatazawaju nisaa, haweenkuu guursanaya, yacni malaa'ig maa noqdo way ujeedkoodu. Ku dheh, laa aquulu lakum inii malakun, anigu malaa'ig baan ahayna ma ilmilihi. Maxay marka xirfadaydu tahay? In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, wixii la ii waxyooday keliyaan raacaya, saa ku dheh baa Ilaahay. Markii marka Ilaahay yidhi saan ku dheh, qaabka waa la kala beduway cibaarada aayadda. Maxaa la yidhi? Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu ullaahi baa agtayda ku sugan, anigu ma sheeganayo in malihi, taasaasaa la yidhi. Walaa aclamu lgayba, halkee bay ku cadfanta? Aquulidii hore ku cadfan. Walaa aclamu lgayba, qaybkana iskayga ma ogi. Walaa aquulu aclamu lgayba baan ogahay malihi hadhihin, hooskin midii horeba ku dul qaybkana iskayga ma ogi. Walaa aquulu lakum inii malakun baan ahayna malihi. Marka maxay saddexdood u kala yihiin? Horta walaa aclamuda haddaan ku cadfayno cindii khazaa'inullaahida, haddaan ku cadfayno aquulu lakum la hoos geynahayo, ta kaleba looma baahdeen walaa aquulu lakum in lasoo celiyo. Waxaa tii hore walaa aquulu loo yiri, tii dhaxa looga tegay, ta dambana loogu soo celiyo, waa inay ka duwan tahay mid dhexe. Hadii kale kulligood baa lagu wada dulcadfi lahaa intii laga tago soo celcelintii. Mid haddii lagu soo celiyey oon cadafkii keliya lagu kaaftoomin, maxay tusinaysaa? Inay ta kale ka duwan tahay. Waxaa marka lagu kala duwa saddexdan shay oo uu nebiga suubanu iska anfinayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, laba anfisanaantooda waaba caddaan. Inuusan khasaa'intii asaga gacantiisa aysan ku jirin oo dadka irsaaqin waa ogyihiin, wax iska caddaan. Malaa'ig inuusan ahayna waaba ogyihiin oo waa yaqaanaan. Labadaas marka haddii la dhaho ma ihi anigu khasaa'intana ma hayo, malagna ma ihi, faa'ida kama soo baxdin. Saa inuusan ahaynba waa la ogyahay. Maxaa marka noqotay? Waxaa lagu anfiyey sheegan mahayo, inaanan ogeyn, inaanan ahayn soo ma ogin idinku? Haa, aniga laftaydu ninku doodayo sheeganhaya ma ihi. Martaasay faa'iido ku leedahay labadaas. Laakiin qaybka maqnaan ee in qaybka la ogaado, xaqiiqadii waaba qaybkii lama oga, Ilaahay unbaa ogiyo ciddii, ilaa man irtadaa min rasuul, oo Ilaahay intuu u waxyooda rusushii. Laakiin waaba la sheegtaa qaybka ogaantiisa, waaba la sheegtaa. Kuhaan baa carrida joogta oo saaxiriin baa joogay oo caraafiin baa joogay oo balaayo dhan baa joogtay, waxaa sheeganaysay oo in la yaqaano in muxuu ahaayey dad sheeganayaanba in qaybkii ogyihiin. Taas marka iskiisaa loo anfiyey. Ilaa shay la iska wada og yahay ma ahan inaan qaybkii la ogeyn, waaba lagu dhaqmaa. Iskiisuu kaas igaba anfisan yahay. Kuwaanse inaanan ahayn adigu soo ma ogin, ana ninku doodaya ma ahi. Farqigaasaa u dhexeeya. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Qul hal yastawi, waaba waxayaan ku baraarujinaya. Qul hal yastawi alacmaa alkaafiru walbasiiru almu'min? Laa, oo istifaamta inay inkaari tahay buu tusinaya. Alacmaa walbasiiru waxaa laga kala wadaa aniga iyo adinku ma sinidin, dadka hanuunka raacay dad kale ma sina. Maxaa yeelay waxay loo waxyooday raacayaan dariiq Ilaahay xaqahay daba joogaan. Afalaa tatafakkaruuna fii daalika, kaas ma weynan marka ku fakaraynin oo aynan ku waansamaynin oo ah inaysan sinayn, aw fatu'minuuna, markaas aada iimaan yeelataan. Waandir bihidii halkee marka loo celiya? Andirtii khawif buu yidhi bihi bilqur'aan, oo qur'aankaas halkee kusoo marnay? Waxaan kusoo marnay damiirka loo celinayo in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, wixii la ii waxyoonahayay baa qur-aanka ahaa. Marka bihi asaga u celi bilqur'aani aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim.
Laysa lahum min duunihi ay gayrihi waliyun yansuruhum walaa shafiicun yashfacu lahum. Qofka wax ku tarahayaa ama xoog buu meesha kugu maquuniyaa ama jaah buu ku leeyahay. Marka dadka ka baqahayaan buu Ilaahay yidhi in qiyaamada Ilaahay xaggiisa loo soo jamciyo ayagoo cid u hiilanaysaana aysa jirin, cid jaah meeshii ku lahoo u ergeynaysaana aysa jirinin, dhibaatadaasu berri inay ku dhacdo kuwa ka baqaya, kuwa cabsi oo cabsiinta maxaa iyaga lagu khasisay, kuwaasuse maxay noqon karaan? Wuxuu yidhi horta bacdamaa xakaa lirasuulihi, markuu Ilaahay rasuulkiisa u sheegay ana alkafarata laa yataciduun, inaysan waansamayn, walaa yakhaafuuna amrahu bitawjiihi lindaari buu amarahu dheh, buu Ilaahay wuxuu amray bitawjiihi lindaari, digitaankii in loo jiheeyo, ilaa man yutawaqacu minhu liticaadu, waansamid iyo walkhawfi fi ljumla, wahum lmu'minuuna alcaasuun. Saas muminiinta cabsinta. Marka waxay leeyihiin waxay cid gooniya laguma khasisahayee, waxay noqon karaan kuwa ahlu kitaabka aakhira wax uun ka ogaa, Yuhuudiya Nasaaradii, kuwii muuminiintahay oo caasiyiinta ahaa, aakhiradii rumaysnaa laakiin macaasi ku dhex jira. Waxay noqon karaan kuwa gaalo ah laakiin hadalka ku fekerahayee aan cinaadkoodu heer gaarsiisnayn, warka aysan dhegeysan. Intuba waa soo gelaysaa. Takhsiiska lagu khasisana waa midda uu sheego, kuwan kaleeto waaba kuwaasuu Ilaahay yidhi waa indhala yihiin, waxba ma dareemayaan. Wa jumlatu nafyi, nafyiga jumladiisuna layse ka bilaabatay xaalun min damiiri yuxsharuu, yuxsharuu damiirkiisa laga xaalayn. Wahiya jumladaasuna waa maxalu lkhawfi, cabsida meeshiisa weeyaan, yacni maxalulmukhawafi bihi, shayga laysku cabsinaya waa iyada. Waxay ka baqanahayaan xashrigii, laakiin qeydkanuu wataayo ayadoo haddana wax u hiilinhaya aysan jirin. Waalmuraadu bihim almu'minuuna alcaasuun baana laga wadaa, waa tiitaa laga soo hadlay. Lacalahum yattaquuna Allaha biiqlaacihim camaa hum fiihi, inay ka fuqaanna Ilahay inooga baqaan, biiqlaacihim ka fuqitaankooda iyo ka haritaankooda, camaa shayga ay ka haraan, hum fiihi ay ku sugan yihiin, oo wacamiluu muxuu ahaayey biiqlaacihim wacamali daacaati iyo daacaadkii la samayntoodana ay markaas Ilahay uga baqaan. Walaa tadrud aladiinana waxay noqonaysaa qaybtii hadhay oo aan ayagu dembiga ku dhex jirinin, kuwaana Ilaahay darajey buu yidhi oo majliskaaga dadka ehelka ah u noqa, ehelka u ah oo u mudan ha noqdeen. Adduunyada heerkay rabaan ha ka joogeen oo ha ka liiteen hadday rabaan, xagga maalka, xagga sumcada, xagga maaragtay qabiilka iyo tayada, say rabaan ha ka ahaadeen, kuwa ahlu majliskaaga ahood karaamaysid kuwaas Ilaahay ha noqdeen buu yidhi. Faqaala tacaala: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum. Ducadii waa caabudayaanna waa lagu fasiray, ducadii caadigana waa lagu fasiri karaa. Bilghadaati waalcashiyi, subaxdii iyo galabtii, waxaa culummada qaar ku fasishay in laga wado salaada casir iyo salaada muxuu ahaye subxi, ama waxaa laga wadaa waa cumuum oo marka shayga la camimahayo labadiisa daraf baa la sheegaa, subax iyo galab waa salaadihii oo dhan iyo inta udhaxaysa salaadihii oo dhan baa markaas laga wadaa, waa salaadihii oo dhan ama waa salaada khaaska oo kaleeto. Laakiin waxay leeyihiin culummada waxaan laga wadinin oo culummo badan oo ay ka digeen asxaab iyo keyrkoodba leh alqusaas, kuwa qiseeya. Dad baa waxay ku fasireen marka Nebiga suuban Ilaahay yiri kuwaasa cayrin, aayad kaleeto maxaa Ilaahay ku yiri? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum. Indhahaagu yaysan gudbin naftaada kuwaa ku agxanin baa layiri. Marka waxay dadka qiseeyo oo yani dadka qisooyinka uga sheesheekeeyo oo adduunkaa dawaabay ka jiri jireen markii adduunku camirnaa camarkaas iyo intii qisooyin bay dadka u sheegeen, ummaddu waa soo agdhoobanaysaa, adugu shilimaad inay weydiistaanna waa u badan tahay intii qisooyinkaadba ay socdaan, intii meel munaasaba lagu joojiyo. Khaasadaas uun shilimaad weydiisigaahu meel kasta inay ka jidhaa shardi maahan, laakiin kuwa qusaasta ah oo qiseeya bay kuwa ku fasireen, ilaa raggii uun xirfad haya adilo wuu helaya. Marka wuxuu yiri Sayidunaa Xasan baan moodayay markuu ka hadlahayay inuu yiri haddii kuwaas loo jeedo, ilaa raggii culummada aad ba isuguma fiicni, waxaad halaagsami lahayn bi haddii la dhihi lahaa qoladaasa lacag fadhiisto ayaan laga dhaqaaqi. Marka lagama wado kuwaas, waa ayna baraarujin u baahan. Yuriiduuna bicibaadatihimna wajhahu tacaala, Ilaahay bay u jeedaan. Ilaahay waxaan hor soo sheegnay inuu ka mustaxiil ay tahay jisminimo iyo cadaa, waataan hor soo sheegnay isagoo nusuustii culummada sariixa. Marka saa daraaddeed wejkii maanta lagama wada ximinaysaa Ilaahay jismi maahane muxuu yaho laga wadaa, waa wax Ilaahay og yahay waan dhihi karnaa, anaguse aanan garanaynin muraadka khaaska ah oo laga leeyahay Aana hubno inuusan ximin ahayn iyo ajzaa, waa ra'yi. Ama in la yidhaahdo Sayidunaa Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu ku fasiray raxmatahu, naxariisiisa, markaa saas lagu fasiray. Laa shay-an min aqraadi dunyaa, uma jeedaan shay adduunyada danaheedii kamida, wahum alfuqaraau weeyaan. Aayaddu marka sabab bay lahaydoo wuxuu yidhi: wakaana almushrikuuna, waxay ahaayeen, dacanuu fiihim, inay dureen, muxuu ahaay, fuqarada muslimiinta. Wadalabuu, waxayna nebiga ka dalbadeen, an yatrudahum, inuu ka cayriyo, meesha ka kaxeeyo, liyujaalisuu, say ula fadhiistaan. Wa araada nabiyu, say gaaladu huu nebiga ula fadhiistaan. Wa araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam daalika, kaasna nebiga suuban waa doonay, damacan, damac daraadiis buuna u doonay inuu ayaga meesha ka kaxeeyo fadhigiisa, fii islaamihim, gaalada islaamkooda nebigu uu rajeynayey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qisooyinkaasu marka si guud uunbay intaa isku waafaqsan yihiin, inay dad uun dooneen oo yidhaahdeen raggan rag iska dhibaataysan oo maryihii maaragtay aan hal maraa isaga taagan oo maryihii suuf ida laga sameeyey yihiinoo meeshuu Xijaaz taho ardo kulayla tahay oo dhididka iyo urka iyo aad dhibaatooyinkaas leh, annaguna dad magac lahaa nahaye, kuwaas inaan kula wada fadhiisano meesha waa nagu dhib eh, ka kaxee meesha aan adiga kula fadhiisanay. Way un qisadu iskula tegaysaa ayadoo marka faahfaahsan. Bal wixii ka ansaxayo waxaan ka ansixinba waa tan hoosuu ka sheegay. Cibaarat lkhaasin waxay ahayd bijaa alaqrac bnu Xaabis baa yimid Ataymi wa Cutbatu bnu Xisn Alfazaari wa Cabaas ibnu Mirdaas ninkaa la dhihi jiray. Wahum min almu'alafati quluubuhum bay ahaayeen. Fawajaduu nabiya ba kuwa quluubtooda lasoo dumeeyey nebiga heleen jaalisan maca naasin, isagoo la fadhiya, min ducafaa'i almu'miniin ka Camaar ibni Yaasir wa Suhayb wa Bilaal raggaas. Falamaa ra'awhum, markay arkeen ayagii, xowlahu, nebiga suuban geesihiisa xaalay ku sugan, xaqaruhum, way yaseen. Wa qaaluu: yaa rasuula Allah, low jalasta fii sadri lmajlis, haddaa fadhiisan lahayd meesha la fadhiisto caaradkeeda adigu soo fadhiisan ilaa waa ku heeraraysan yihin raggan. Wa abcadta canka haaulaa'i, kuwaana xaggaaga aad ka fogeyn lahayd, iyo wa raa'ixata jibaabihim, jubbadahooda urkeeda. Wa kaanat calayhim jubabun, jubbatin la jimciyey, jubabun baana korkooda ahay jubbooyin oo min suufin, dhogor idaad ka samaysan oo lahaa raa'ixatun kariihatun, ur qurmoon leh la dhibsanayo, limudaawamati labsihaa, xirashadeeda joogtaynta ay joogtaynayeen, licadami hayrihaa, maxay u joogtaynayeen wax kalaan lahayn. Lajaalasnaaka, waa kula fadhiisan lahayn, wa akhadnaa canka, waxbaana kaa qaadan lahayn. Markaasaa nebiga suban wuxuu yidhi: ma ana bitaaridi lmu'miniin, sidii nebi Nuux hore u yidhi, nebi anigu kuwa mu'miniinta ah ma cayrinayo. Waxay yidhaahdeen marka: waxaan jecelnahay an tajcala lanaa minka majlisan, inaad majlis xaggaaga nooga yeeshid, fadhi meel la fadhiisto oo tacrifu bihi, majliskaas, alcarabu ay ku aqoonayso, fadlanaa, qiimaha yaga, yaa niman magac lahaan anagu. Fa idaa naxnu faraqnaa, haddaan bogno, marbaa kaligeena la fadhiisanaysaa, yacni fa ina wufuud alcarabi ta'tiika, ilaa carab wafdiyaalkeedaa kuu imaanaya. Fanastaxi, waxaan ka sariiganaynaa, an taraanaa carabu maca haaulaai alacbud, addoomahaas macooda inaan ugu aragto hawaa ilaa raggaa ku jira. Fa idaa naxnu ji'naaka, haddaan marka kuu nimaadno, faaqimhum canaa, markaa naga istaaji. Fa idaa naxnu faraqnaa, haddaan bogno, faqcud macahum, la fadhiiso marka in shiita. Qaala nacam buu yidhi, waa saasaa la leeyahay, warku war asha maahan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: faktub lanaa calayka bidalika kitaaban, qoraal noogu qor, saxiix baa marka rabnaa, feermo inaan ku xirno, saas yeelaysa. Fa utiya bisaxiifati baa nabiga suuban loo keenay. Wadacaa Caliyan buu u yeera liyaktuba, inuu qoro. Fanazala Jibriil baa la soo degay biqowlihi walaa tadrud aladiina alaaya. Faalqaa rasuulullahi, wuxuu tuuray sala allahu calayhi wasalam asaxiifa warqadii. Uma dacaanaa, anagu noo yeeru marka raggayga fuqarada. Wahuwa yaquulu, asagoo li: salaamun calaykum, kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, aayadda soo socota. Kunaa, waxaan ahay, naqcudu macahu, nabiga inaan la fadhiisano. Waidaa araada, hadduu doono, an yaquuma, inuu istaagana, qaama, waa istaagi jiray. Wa tarakanaa, waana naga tegahay. Faanzala allahu, markaasaa ilaah haddana wuxuu soo dejiyey looga laga sii adkeeyo: wasbir nafsaka maca aladiina, naftaada macooda ku xaninba, ha ka tegi. Fakaana yaqcudu macanaa bacda dalika, markaa kadib nabiga suuban waa nala fadhiisan jiray. Wanadnuu minhu, waa u dhowaan jirnay, xataa kaadat, ilaa ay ku signayd, rukabanaa, jilbaha iyagu, tamasu rukbatahu, jilibkiisa inay taabanayso. Fa idaa balaqa saacata aladii yuriidu an yaquuma fiihaa, xilliguu rabay inuu istaago markuu gaarana, qumnaa, annagaa ka ceg jirnay, watagnaahu, ka tegi jirnay, xataa yaquuma, si uu istaaga nabiga suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qisadaanu markaa halkee la'dahay? Waxay laadahay suuraddan waxaan soo sheegnay inay makiye ahayd, lix aayadood markii laga reebo. Nimankan la sheegahayaayo Aqrac ibnu Xaabis iyo Cutba ibnu Xisni Alfazaari iyo Cabaas ibnu Mirdaas iyo nimankaasuna waa niman Madiino uun xaalkooda uu ahaa. Markii dambe oo Maka la furto, dagaalkii Xunayn dhacay, nimanka xoolaha lagu soo mu'alafadaha la siinhayo, waa markay nabiga ugu imaanayaan waa un Madiina. Markay qisadu saasay qariib la tahay. Waxaa qisada rasmiga ah oo ay tahay gaaladii mushrikiintii sida uu musanifku uu maray, waxaan ka wadaa mufasirkaanu, wa kaana almushrikuuna waa ka yidhi dacaanu fiih. Mushrikiintii Maka waxay yidhaahdeen, si aan warka kaaga dhegeysano aad leedahay, horta bal kuwaan iska fogey. Marka nebiga suuban wuu damcay. Damacaas nebigu damcahayana cilad kuma ahan, sababtoo nebiga suuban dadka hanuunkooda ku ijtihaadhayay. Kuwaana waa dad dhaqan oo iimaan yeeshay, waxba kama maqnay. Kuwaasu hadday marka uu ku helahayo inay iimaan yeeshaan oo badbaadaan, nebiga ijtihaad bay ka ahayd. Ilaahayna wuxuu ku waaniyey oo xusuusiyey inaan sidaasu aysan sida quman aysan ahayn, yacni tarkul awlaa, sidii habboonayd labada siyood inay sidaan ay tahay oo tii awladahay la dhaafay. Maa calayka min xisaabihim mintii horta, maa calayka min xisaabihim min shayin, mintaas dambaa zaa'idatun ah, oo maa shay-un shay calayka korkaaga ma ahan, min xisaabihim ayaga lala xisaabtamitaankoodana shaygaas waxaa lagu wamaa calayhim ayaga korkoodana shay-un ma ahan, min xisaabika xaalu yahay. Jumladaas marka maxay u socotaa? War xisaabtooduna adiga kuuma taalo haddii lagu yidhi, nabiga lagu yidhi suuban salawaatullahi wasalaamu calayhi, xisaabtaaduna ayaga uma taalo, maxaa laga wadaa? Xisaabtaa laba sibay culummadu si guud ugu fasireen. Mid waxay yidhahdeen waa xisaabu alacmaal, midna waa xisaabu alarsaaq bay yidhahdeen. Xisaabu alacmaal haddii la yidhaahdo sidaan uu ku fasiray noqonaysa, oo ah in kaana baatinuhum ayaga baatinkoodu kuwan fuqarada ah hayra mardiyin hadduu yahay mid aan laga raadi ahayn, hadday hoos iyaga waxmaan ugu qarsoon tahay, wax adiga ku saaran maaha daahirkooda inaad qaadatid, muslimiintan ducafada aad soo dhoweysid, majliskaada aad ka kaxayn weegi marka. Wamaa min xisaabika calayhim min shayin taasuna waa muqaabalo. Marka wax adiga acmaashaada ka mid ah waa yacni ta'kiid, tii baa la xoojinaya. See ta'kiidku yahay? Sida adigaba acmaashaada wax ka mid a aysan ayaga ugu oolin, ayagana acmaashoodii xisaabtooda Ilahay baa u taallaa. Ama waxaa la waa xisaabul arsaaq weeye, oo waa dad ducafaahoo fuqaraa soo maahan. Markaasaa waxaa hadalkii yahay maa calayka min xisaabihim min shay, wax ayaga la xisaabtoodii ah iyo arsaaqdoodii ah adiga kuma saarna uu macnihiisu baxay. Ilaahay baa ayaga irsaaqaya, Ilaahay baa maamulaya. Wamaa min xisaabika calayhim min shayina waa ta'kiidkii. Marka waa hadday damiirka loo celiyo kuwa fuqarada ahaa. Mufasiriinta qaar baa waana sida roon. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin waxaa loo celinayaa damiirka waa gaaladii, oo maa calayka min xisaabihim min shay, xisaabtooda hadday islaami waayaan gaalada waxba kaama saarna adiga, waxba kuwan ha u cayrin daraadood, kuwana saas ku fasiray. Fatadrudahum waa jawaabu nafyi, fatakuuna min aldaalimiina in facalta dalika haddaa samaysid. Nabiga suubanna ma samayn salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka fatadrudadii waa jawaab nafyigii ahaa maa min xisaabika, maa calayka min xisaabihim min shayin, xisaabtooda wax uu korkaaga ma saarna. Fatatrudahum jawaab bay u tahay. Faadu markay jawaab noqoto laba siyood bay noqon jirtay. Masalan waxaa idhi maa taatiina fatuxadithanaa, mithaalka caanka nooma timaadid, fatuxadithanaa laba siyood bay marka ay ku imaanaysaa. Labada siyood maxay tahay? Imaansho ku qaydan, imaansho ku qaydan sheekayn baada noo imaanay. Imaanshoo dhan maaha waxaada noo imaanay, waa imaansho ku qaydan inaad sheekaysid. Markaasay maxay noqon kadhaa? Waad noo timaadaa laakiin adaan noo sheekeynin, saas waa noqon kadhaa. Maa taatiinaa nooma timaadid, haye, fatuxadithanaa oo aad noo sheekaysid. Intaad noo timaadid inaad noo sheekaysid ma dhacdo, laakiin imaansho aan sheeko wadan waa dhacdaa. Tafsiirkaasu meeshaan marka ma qaban karo, meeshaan kaasu ma qaban karo. Tafsiirka labaadna maxay tahay? Macnaheedu muxuu noqonayaa? Waxaa anfisan midka dambe, midka dambe anfisan, laakiin ka hore ma anfisana, wuu soo baxay. Haddaan tan tadbiiqin karna muxuu noqonayaa? Maa min xisaab, maa calayka min xisaabihim min shayin, wax xisaabtooda ahu korkaaga ma aha, oo fatatrudahum markaas aad cayrisid Laakiin adoon cayrinayn inaad xisaabtooda shaqa ku leedahay waa dhacdaa, buu soo bixi karaa hadalkaas, kaasna meesha ma qaban karo. Qaabka labaadoo fa'da jawaabtaa loo fasiraana waxa weeyaan labaduba inay isla anfisanaadaan, oo markaas eebuu noqdaa maa ta'tiinaa nooma timaadid, fatuxadihanaa saa daraaddeeda noo sheekayn maysid buu marka noqonaya. Fa kayfa tuxadisunaa waa kuwa ka cabira, nooba imaan mayside seebaad noogu sheekayn? Mar haddaadan nooba imaanayn sheekana haba sheegin. Labadiiba soo ma anfisana. Marka waa midaa marka aayaddu ku socota. Macnihii muxuu marka soo baxahayaa? Maa calayka min xisaabihim min shayin, korkaaga wax ayaga xisaabtooda ka mid uhu ma ahan. Fatatrudahum, seebaad marka u cayrin, inaad cayrisid marka ma dhacayso. Oo fatakuuna, oo markaa tatrudada ku cadaf, seebaad marka min aldaalimiina, kuwii dhaalimiinta uga mid noqon. Inaad cayrisid maadaama aan xisaabtoodii kuba saarnayn, inaad cayrisidna waa anfisan tahay, inaad dhaalimiinta ka mid noqotidna waa anfisan tahay, macnihii soo baxaysa markaas. Wakadalika fatannaa ibtalaynaa bacd. Subxaana Allah, rabbana taqabal.